Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo hanjabaad deg dega gaarsiiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga, islamarkaana uga digtay in ciidamada Turkiga haddii ay yimaadaan xeebaha Soomaaliya ay ku xadgudbaan xeebaha Somaliland. Waxaana dowladda Ingiriiska ay ka digtay khatar iyo qalalaaso ka dhaca Geeska Afrika, waxayna sheegtay haddii ciidamada Turkiga ay isku dayaan inay halkaasi gaaraan ay ka dhalan doonto isku dhacyo dhex mara ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa Turkiga, sidaasi darteed ay tahay in laga waantoobo. Waxaad warkana ku daawan doontaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan deg deg arrintaasi ka yeelanaya kadib fariin uu gaarsiiyey wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ku aadan digniin ka timid xukuumadda Somaliland, taasoo ah inaan Turkigu soo gaari karin xeebaha Somaliland, balse uu ku ekaado biyaha markaasi Soomaaliya ama koonfurta Muqdisho, taasoo dowladda Turkigu ay doonayso inay ciidamo keento. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee ergeyga UN-ka u fadhiya dowladda Ingiriiska iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa bayaanay ku seexan yihiin waxay u gudbiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga, waxayna kaga digeen inay ku lug yeeshaan caqabado ka dhaca Geeska Afrika. Waxayna sheegeen in ciidamada Turkiga hadday ku indha adeegaan inay tagaan markaasi biyaha Soomaaliya, haddii ay ku xadgudbaan kuwa Somaliland, inay ka dhalan karto xaalad aan horey loo arkin. Arrintan ayaa ka dambeysay marka xubno ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen in biyaha Somaliland iyo kuwa markaasi koonfurta Muqdisho ay leeyihiinba ay tegi doonaan ciidamada Turkiga, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu niyadda ku dhisanayo ciidamada Turkiga ayaa dalka ku difaaci doona. Waxaa timid arrintan, waxaana dowladda Ingiriiska ay ka digtay qadiyadaas, waxayna sheegtay dowladda Ingiriiska inay Somaliland ay siiday iyadu xornimadeeda tan iyo gumaysigii sanadkii 1960-kii, islamarkaana calaamaysay dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay iyo marinbiyeedkeeda Somaliland ay ku taalo dhul istraatiijiya, sidaasi darteed aan lagu xadgudbi karin. Dowladdu waxay sheegtay Ingiriiska in maraakiib dagaal oo ay leedahay ay ku sugan yihiin Badda Cas, kuwaas oo dagaal kula jira Xuutiyiinta, aysan aqbali doonin in ciidamo dheeriya la geeyo aaggaasi, kuwaas oo kasoo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa bayaan iyadu dhankeeda soo saartay, islamarkaana loo gudbiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxay ku sheegtay inaysan aqbali doonin in ciidamo duulaan ku ah Somaliland ay soo gaaraan xeebahan. Turkiga oo dhowaan baarlamaankiisu ansixiyey mooshin Erdogan horgeeyey, kaasoo ku saabsan in biyaha markaasi lagu difaaco, ayaa waxay sheegeen inaysan noqon doonin wax la aqbali karo. Somaliland waxay sheegtay in xuduudahooda ay cad yihiin, islamarkaana ay ixtiraamayso heshiisyada ay galeen Midowga Afrika iyo sidaasoo kale dalalka gobolka oo dhan, aysan aqbali doonin nooc walba oo xadgudub ah, iyagoo sheegay taasi inay tahay waxaan la aqbali karin. Siyaasad ahaan arrintan si adag ay u diideen, waxaana ku tilmaameen waxaan la aqbali karin iyo arrin u baahan in si deg dega markaasi looga wada shaqeeyo. Tanina sidaas oo kale waxay muujisay aragti siyaasadeed oo gobolka u dhan yihiin, waxayna u muuqataa aragti kaba dambaysa, taas ayaana gobolka siin kartaa xasilooni waarta iyo go'aan qaadasho. Tanina si weyn ayay muhiimad gaara ugu wada leedahay. Dhinacyadu inay aqbalaan xaqiiqada taagan waa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adkaa iyo isbedeladii ay ahayd in si adag loo wada qaato. Taas ayaana caddayn doontaa ka jawaabista rabshadaha iyo sidaasoo kale ka hortegista caqabada gobolku faafaa. Arrintan caddayn buuxda ayay u noqon doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa, waxayna dhabbaa u xaari doontaa ajenda siyaasadeed oo gobol ka dhasha. Taas ayaana qayb weyn waxa ay ka noqon kartaa hanaanka keliya ee isbeddel siyaasadeed ay u tahay dhinacyadu inay wada qaataan. Tan ayaana qayb ka ah xalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Sidaas oo kale isbeddel muuqda ayay u noqon doontaa, waxaana tani si weyn ay u tahay isbeddeladii ugu dambeeyey ee gobolka, siyaasad qaran iyo xaqiiqada dhabta. Tanina sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayay u noqon kartaa dhinacyadoo dhan, sidaas oo kalena waxay u tahay hanaan siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay gobolka sii doontaa isbeddel siyaasadeed in hanaankan lagu gaaro. Sidaas oo kalena qayb weyn ayay ka noqon doontaa in hanaankan si adag loo wada qaato, iyadoo tani dhalin doonta ajenda siyaasadeed oo amnigii siyaasadda ku saabsan. Tanina qayb weyn ayay ka noqon doontaa hanaankan ayaa sidaas oo kalena in si weyn ay u tahay isbeddel saxa, sidaas oo kalena waxay hagaajin doontaa.
Qorshe dhaba, waxayna aragtidani ka qayb qaadan doontaa aragtidii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale loo arkaa isbeddel saxa, sidaasoo kalena qayb weyn ayay ka noqon doontaa xalka siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta, waxaana caddayn doontaa aragti saxa oo ammaanka la xiriirta. Walow tani ay qayb weyn ka ahayd fursadaha iyo caqabadaha yareynteeda, haddana in la xaliyo ayaa ahayd mid ka mid a go'aanadii ugu adkaa. Walow si weyn loo wada qaatay go'aanadan, muhiimad weyn ayay u leedahay dhinacyadoo dhan, sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel saxa. Tanina qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasiga. Tanina waxay caddayn doontaa aragti siyaasadeed oo gobol ku saabsan, iyadoo noqon doontaa fursadda keliya ee maanta hortaalla dhinacyadoo dhan. Haddaba dowladda Ingiriiska waxay ka digtay in qadiyadan ay ka noqoto mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena ay xaqiijin doonto aragti saxa, waxaana aragtidan ay faafi doontaa isbeddel gobol ku yimaada, iyadoo qayb weyn ka qaadan doonta xasiloonida. Ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa badda, ayaa u muuqda inay difaac adag markaanay dheelayaan, islamarkaana ay doonayaan siday uga hortegi lahaayeen xaaladan, islamarkaana ciidanka Somaliland ay diyaar u yihiin difaaca baddooda. Ciidanka Somaliland waxay sidoo kale caddeeyeen in qorshahoodu yahay in laga hortago nooc walba oo rabshada, iyo ku hoos u dhigay khatar walba oo gobolka imaan karta. Tan ayaana caddayn doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ka jawaabista caqabadahaas oo idil iyo xaqiijinta fursad maanta hortaalla gobolka iyo siyaasaddiisa, waxayna qayb adag ka noqon doontaa in la gaaro natiijo adag. Jamhuuriyadda Somaliland inay golaha ammaanka ay warbixintani horgeyso, islamarkaana ay u sheegto fursadda sida ay u tahay gobolka, qayb weyn ayay ka qaadan doontaa, waxayna xasilin doontaa aragti dhaba, iyadoo gobolka ka dhigan karta mid ka mid ah go'aanadii ugu habboonaa ee xaqiiqada ku salaysnaa. Tan ayaana caddayn doontaa isbeddel saxa, siyaasad iyo qorshe loo dhan yahay, waxaana sidaas oo kalena ay u tahay qorshe ammaanka la xiriira, waxaana aragtidan ay noqon doontaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ee maanta sida weyn dhinacyadu ay wada sugayaan, waxayna qayb adag ka qaadan doontaa isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kalena waxay aragti dhaba u keeni doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa. Amni qaran iyo xaqiiqada ayaa qayb ka noqon doonta aragti loo dhan yahay, ammaan iyo hanaan siyaasadeed, iyadoo taasi ugu dambeyntii noqon karta fursadaha gobolka uu haysto. Dowladda Ingiriiska waxay ka digtay in halkaasi loo diro ciidamada Turkiga, waxayna sheegtay inay ka dhalan karto khatar weyn oo la saadaali karin, taasina ay keeni karto isku dhacyo ciidamada dhexmara. In halkaasi ay ka istaagto dowladda Ingiriiska waxaa caqabad ku noqon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa, waxaana caqabadahaasi kordhi doonaan fashil ku yimaada qorshaha Xasan iyo Turkigu ay ka fakarayeen. Dowladda Turkiga heshiis difaac ayay kula jirtaa Itoobiya, waxayna si weyn kaga caawisay in isbeddelkan si adag looga wada shaqeeyo. Tanina dadaal dhaba ayay sii doontaa dhinacyadoo dhan. Tanina sidaas oo kale qayb weyn ayay ka qaadan doontaa aragtida siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana caddeymahaasi u muuqdaan kuwa ka qayb qaadan kara siyaasad qaran oo gobolku gaaro. Walow dad weyn ay markaasi aragtidan hadal hayeen, islamarkaana la dhisayay in hanaankan si adag looga wada shaqeeyo, haddana amniga ayaa qayb ka ahay xalalkii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa ayaa qayb adag ka qaadan doona tallaabooyinka siyaasiga. In haddaba la wada caddeeyo aragtida siyaasadeed, gobolkuna gaaro fursado loo dhan yahay, qayb weyn ayay ka tahay xalkana mid kaloo siyaasi ay u noqon doontaa, iyadoo si weyn ciidamada Somaliland heegan buuxa loo geliyey. Ciidanka Somaliland waxay u muuqdaan inay horumarkooda sii xoojinayaan, islamarkaana ay qayb ka noqonayaan dadaallo dhaba, siyaasad loo dhan yahay iyo xaqiiqo siyaasadeed, taasoo qayb adag ka ah hanaankii ugu dambeeyey ee siyaasiga. Walow tani ay caddaysay fursado dhaba iyo go'aan qaadasho, haddana dadku isha waxay ku wada hayaan qaabka ay tahay in aragtidani loo aqbalo, taasoo si weyn saameyn ugu yeelan doontaa dhinacyadoo dhan. Ammaanka iyo kala dambeynta ayayna qodobadan xasilin doonaan sida isha lagu wada hayo, waxaana aragtidan loo haystaa mid ka mid ah go'aanadii ugu habboonaa. Haddaba dowladda Ingiriiska inay digniin intaas laag u dirto Somalilandna ay fariin u dirto UN-ka, UN-ku ay arrintaani ka doodaan, waxay Somaliland ku kordhi doontaa aragtideeda Iyo go-aankeeda isdifaacidda, taasoo si adag looga soo horjeedo in lagu xadgudbo jiritaanka ummadeed iyo in caqabad lagu noqdo hanaan siyaasadeed oo ay tahay bulshada in loo wada gaaro. Dadaaladaas ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey, waxaana aragtidan caddayn doontaa aragti saxa iyo mid siyaasadeed, waxaana si weyn loogu heshiiyey go-aankan inuu markaasi dhaqangal noqdo. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakeega tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.